Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa cashir kale. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, dhiirigelinta si guud iyo si gaar ka faa'iidaysta. Allahan idii barakay, aamiin. Dadka brograamada ku xiran si guud iyo si gaar, su-aalahay qabaan waa badan yihiin. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Xilli kasta oo dhiirigelinta dhageysanaysaan, ogaada waa dhiirigelin. Waxaan wadno waa dadaal, kii muuqda Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Haye, gabdhaha xaaska ama qoyska ee raadinayo xal, Allaha keenee. Dhinacyo badan ka fiiriya. Waa marka la yiraahdo hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaya. So lagama maarmo in wax la fahmo, xal la wada raadiyo xaaska ama qoyska, kadibna Ilaahay idankiisa wadada ugu fiican Allah wax idinka garasiiya aad fahantaan. Soo dhawaada. Arrinka wuxuu aaday Xaaji Macow. Dabcan arrimo badana inoo yaalo, waa usoo noqon doonaa, kama dhammaana teena. Sir haween lama salgaaraa layiri. Aad iyo aad iyo aad ay u qoto dheertahay teena. Marka sababta Xaaji Macow aan ugu leexanaa waxay tahay dad badan oo lasoo bursaday xaajiga xaggiisii ka liicday. Hadday gabar uur qaado, tan keligeed ilmaha may dhalin. Soo hormoonkaaga, ukuntaada ama ugxaantaada iyo hormoonkaaga iyo caadadaada bas uur la-aan kuguma ridin. Yes, dhinacina hadday ka liicdaba waa loo habsaamaa ama waa loo howlgabaa, laakiin xaajiga xaggiisaba hadday ka liicdo waa loo howlgabaa, ama adigu wax kuu saxsanaadaano ama yayna kuu saxsanaanin. Marka maxaa laga rabay? Daryeelka laga rabo ama waxqabadka laga rabo cararayaasha. So definitely cararayaasha waa inay cararaan, caafimaadna leeyihiin. Okay, cilada badanaa lala soo bursadaa naftirkooda. Qaybtaas haddaan dhiirigelinteena galno, baarista markaa fahantiin ayaa fahmi kartiin wixii laga rabay iyo wixii ay tahay. So marka laysbaaro, haddii la keeno the best result ama jawaab fiican, then you have nothing to worried about. Waa un sii dadaali kartaa, waa sii duceysan kartiin. Taas mar walba waa waajib, Ilaahay idankiisa khayr. Laakiin haddii inta laysbaaro cilad la sheego, ciladii marka maxay tahay? Okay, ciladii maxay tahay? Horta sida hortiina idinkaga muuqataa laga rabay in millions, like millions, okay, up to 300 million aa la dhahaa, laakiin way ka yaraan kartaa. Meeshay kusoo dhacdo 16 million and below, 16 milyan iyo ka hoose lama ammaanin. So 16 milyan inta kuma taalo, laakiin haddana ma ammaano. Soo ku xisaabtama milyankaas. IVF markii la aadaa, selected aa lagu sameeya, waa lasoo qaqabtaa. Marka markaas aad ayaa relax u tahay. Caafimaad leh hadday la yimaadaan, ay abnormal ahayn, ay normal yihiin, then it's fine. Even haddii like 10 million kaba yar xataa noqoto, because dhowr xabo lee loo baahan yahay, sax? So dhowrkaas xabo waxaa haysataa ama waxaa haysatiin qoys ahaan more chance IVF. Laakiin markii caadi loo try gareyna ama caadi la iskugu diyaarina awlaada, waxaa loo baahan yahay millions caafimaad leh iyo aabihii oo caafimaad leh, hormoonkiisa iyo caafimaadkiisa, si markaas dagaalay gelayaan ama oroday gelayaan ay ugu soo guuleystaan. So maxaa laga rabaa marka? Sida hortiina idinkaga muuqato, hortina saas u ordayaana laga rabaa, haddana ay badan yihiin. Okay, so arrinka kaloo xigo oo laga rabaa waxay tahay dhowr waxba. Normal inuu noqdo oo saa noqdo. Arrinka laga baaraa waxay tahay inuunan ahayn abnormal. Okay, abnormal means madaxoodaa weynaan karo, seentadoodaa yaraan karto, sizekoodaa weynaan karo, sizekoodaa yaraan karo, dhaqaaqooda xataa dhaqaaqaan loo begin ahaan karo, mobilityga. Okay, arrinka kalena waxay tahay inta badan caafimaadka. Okay, inaynan caafimaad darra muuqan, sida inay iska hurdaan, inay maaragtay nuuxsi yar yihiin, meeshii orod xooley laga rabay oo Dabcan waxaa la yidhahdaa haddii xataa leexleexanayaan, no problem. Waagii hore waxaa la dhihi jiray straight waa inay ordaan, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa hadday leexleexanayaan xataa is fine as long as they moving. Mobilityga aaday muhiim ugu tahay. Okay, so healthy pregnancy ama uur qaadis caafimaad leh waxaa laga rabaa aabbaha inuu keeno cararayaal ama countka ama tiradooda badan oo caafimaad leh. So waa qiyaasi kartiin aan maleyna marka aabbaha caafimaadka laga rabo. So xanaaqa, dhafarka, xanuunaadka jirka ku jira sida sokorta iyo dhiig subaga iyo wixii lamidii kulli lama rabo. Waxaa la rabaa aabbaha inuu well balance meal cuno ama nafaqa isku qiyaasan, qalbiyan faraxsan yahay, jimicsi sameeyo, and then uu maro ruleka isku diyaarinta ubadka iyadoo hayaacda tahay. Hadduu Ilaahay ilmo iska kiina siiyo, taas waa caadi. Okay, Ilaaha sahlo, Ilaahay saqri, markasta Allaha sahlo, Allaha saqro. Laakiin hadduu itixaan yimaado, howlgabaa imaanaya, soma? Waa itixaan, waa howlgab. Marka tanasulaa loo baahan yahay markaasoo kale. Laakiin haddaad tiraahdeed may, ani waa sugaa, waa sugaa, goorkuu Ilaahay isiiyaan raalli ku ahay, then waa samayn kartiin. Laakiin waqtiga dumarka ma taagnaanayo, nimanka wuu taagnaan karaa. 20 sano hadduu dhumiyo, okay, waa inkastoona dadkuba jeclayn inay ayagoo waayeel ilmo ka daba orordaan, laakiin at least asiga ma dhalma dhigo. Okay, so marka laga qaadayo spermka itixaan ama cararayaasha itixaan, koo horta waxaa la rabaa number one inay saan u cararaan. Marka xigto inuunan haysanin bended head, madax qaloocan inuuna haysanin. Midda kale inuuna haysanin body sida uu shapeka u cararayo. Dhexdee waxay ka lahaadaan xirxirmo loo yaqaano zigzag, leexleexasho daad, maxaa la yidhaha, sida maaragta fiilada qalqaloocdoo kale, qalqalooc ama zigzag inuu dhexda ku lahayn, inuunan dhexda ku lahayn madaxa iyo seyntada inta u dhexayso like a balloon, okay, like a barar inuuna dhexda ku lahayn, miiq miiq inuuna ka ahayn madaxa iyo seyntada inta u dhexaysa, inuuna ka miiqmayn. Test badanaa laga qaadaa. Arrinka kale oo laga fiiriya waxay tahay inuuna too thick ahayn, inuuna xoog u buurnayn, madaxa basna inuuna ka weyneyn, seyntadu inayna laba ahayn, naftirkeeda inayna short ahayn, ayna gaabnayn. Marka damageka gudihiisa markii la galo wuu farqa badan yahay. Inta badan waa aragteen Xaaji Maco waa ka lexleexanaa, laakiin raadiya, okay, raadiya halka barashada, raadiya aqoonta waa iftiin, taas waa loo dhahaa. Adinkoon walwalinina ma isbedeli karaan arrimahan oo dhan. Dhar wasaqadaa soo qaado oo baafna soo qaadatid, intii taqaana taqaano, ooma iyo biyo kula soo qaadatid oo si fiican aa u dhaqdid. Markaa dhaqdid oo dhaqdid oo haddana biyo kala gelisid oo dhaqdid oo dhaqdid oo haddana biyo kala gelisid oo dhaqdid oo dhaqdid, si fiican u biyo raacaysid, si fiican uma joojiysid, si fiican u warwartid, then xarig si fiican u adag, maaha xarig liicaya dhulka taabanaya dharka, xarig gigsan aa ku wartid, biinanka ku qaqabatid, laakiin si hufan oo hagaagsan aa dhar u dhaqatay ama u meyratay. Maxaa sugay? Nadiif inuu noqdo, soma? Then la tacaalkan waa saas. Marka u hagar baxdo, Ilaahayna aad talada saarato, isbedelaa lala kulmaa. Marka dadka lasoo bursado afka leen ka dhahnaa walaalaha lasoo bursaday. Gabdhaha waa aragteen kumanaan topican kasoo hadlaa ama aan idiin diyaariyaa daryeelkeeda oo lala soo bursaday. Raggana waa same. Haddii inta ninka lasoo yiraahdo ma nuuxsanayaan, ma badno, maba jiraan, abnormal waaye, xanuun waxaa ku jira, infection, fluid badan ma laha, whatever lagu soo bursado, hadduu meel la fariisto, wuxuu cunayay ee baday inuu ku dhacay qaybta infertilityga weli uu sii wato, nervous distress kasii qaado, dhawaqii xumaay oo dhakhtarka sheegay oo ahaa negativeka iyo infertilityga ku hayso, then ma imaanaya isbeddel fiican oo lagu farxo. Laakiin haddii la ordo oo la raadiyo oo yaa wixii laga rabay, daryeelkii laga rabay loo raadiyo xal, duco iyo daryeel iyo nafaqo iyo gacan isku hayn, then Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Sida dharkaa la dhaqay oo kale inuu qofku nadiif noqdo, caloosha noqoto, dhiigu noqdo, beerku noqdo, then systemka fertilityga oo dhan noqdo, then laga boodo, because infertility waa laga soo kaban karaa. Laakiin waxaa la rabaa in Ilaahayna talada la saarto, daryeelkana Loo hagar baxo. Marka yaan la rajabeelin, tala waatii Ilaahay. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha programkana waa inoo iyo dheefta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Aad waxaanu jeclahay daryeelkii Xaaji Macow iyo Xaaji Macayba si sinaana u anfaco ee caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Waa id salaamahay dhammaantiin. Yaa laga baqanin haddii Xaaji Macow lasoo bursado ama loo dayriyo. Duca dabadeed daryeele la rabaa. Haye, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa id salaamaya. Salaamu calaykum. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina daryeelka danaynayso, dabiib iyo dadaal, weliba gabdhaha fadhiyo qolka waitingka dabiibka, fartiin reebta. Dad badanaa fadhiyo marka mar walba fartiimaha hoosay aadaan, ama nambaradan ku reebta ama qolkaas ka reebta, saa kor u timaada aan kuu soo xasuusto, aan kugu soo jawaabo. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Xaaji Macow haddii uu dhakhtar u tago ama loo dayriyo ama niyadda ka jabto ama uu is yiraahdo waxaan ma fahmi kartid, ducada waa lagu qalbi diirsadaa Ilaahay idankiisa. Anigana ma dhihina, Soomaaliya dhahday, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka nafaqooyinka lagula tacaala infertilityga haddaanan la cunayn, la cabayn, la joogtaysanayn ama la laasimanayn, then xagee ka imaanay? Bariisii baasto ama cunada aan cuno waa zero vitamin food, waa cunto bilaa nafaqa ah. Marka waxaa loo baahan yahay xal iyo dadaal iyo daryeel iyo duco iyo weliba Ilaahay idankiisa muddo daba soco dantaada. Guusha Allaha soo hooyo. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si gudii si gaarba waxaan idin leeyahay dhammaantiin good luck. Soo dhawaada, welcome. Waxaan salaamaa dhammaan inta commentka joogto, qaas ahaan nambaradan fartiinta ku reebatay oo isalaanta iyo duceydo iyo inta oo guuriyada iisoo sheegtay Ilaahay inuu ku rasaqay dantoodii. Alxamdulilah. Dadaalaa maxay tiri Soomaali? Ilaahay idankiisa gaaraa. Marka hala dadaalo, hana la dulqaato, hana la daba socdo dabiibka. Haddee habeen iyo maalin Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin sabaraa loo baahan yahay. Insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum.